رأيت شمائل الإنسان تسمي مكانته فطوبى للكريم، يرد السوء بالإحسان فاضلا، وذلك صاحب الحظ العظيم، وذلك صاحب الحظ العظيم.
مكارم.
Taas waaba iska macquul. Su-aal kaluu ka dabageeyo waxa uu fakayfa ida lam taqrub ila nisfi lleyl? Abu Xaniifa intaanu uga jawaabin waxa uu i aana liabi Xaniifata an yamudda rijlay.
صلاح أمرك للأخلاق مرجعه، فقوم النفس بالأخلاق تستقم.
Yahay. Faslun, wuxuu fasal u yahay fi lcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay. Cilmi haddii la ilaaqana waa cilmiga sharciga ah. Wuxuu uhi shiikhu low lam yakun, haddii aanay ku sugnayn, haddii aanu ahayn, min fadli lcilmi, cilmiga fadligiisa haddaanu ka mid ahayn, ilaa ana aljuhaala, mooyaane dadka juhaasha aan cilmiga lahayn, yahaabuunaka, inay kaa haybadaysanayaan, wayujiluunaka, inay ku weynaysiinayaan, wa ana alculamaaa, culamaduna, yuxibuunaka, ay ku jeclaanayaan, wayukrimuunaka, ay ku karaamaynayaan, lakaana dalika, kaasi waa ahaan lahaa, sababan, sabab, ilaa wujuubi alabihi, in la dalbo waajibinaysa, yacni sabab u ah cilmiga in la dalbo. Fakayfa, sidee buu xaalku noqonayaa, bisaa'iri fadaa'ilihi, fadaa'ishiisa kale iyadoo lala qabo, fi dunyaa, adduunyada fadaa'isheeda, iyo waalaakhirati, aakhiro fadaa'isha laga helaya cilmiga. Sheikhu halkaa wuxuu kuugu tilmaamaya cilmiga waxaa ugu filan sharaf, waxaa ugu filan fadli, waxaa ugu filan qofkii cilmiga yeeshay in dadka aan cilmiga lahayn ay weynaysiinayaan oo ay ka haybadaysanayaan, dadka ahlulcilmiga ahina ay ixtiraamayaan oo ay karaamaynayaan. Bal waxaa laga yaabaa ahlulcilmiga laftoodu qofkay cilmi ku tuhmaan inay waxaweeye ixtiraamaan oo ay ka haybadaystaan. Ibnulkhayaad isagoo tilmaamaya Imaamu Maalik waa kii yidhi: yadacu aljawaaba falaa yuraajacu haybatan wsaa'iluuna nawaakisu ladqaani. Yacni Imaamu Maalik wuxuu ka tegayaa jawaabta, su-aal baa la weydiinaya, ka jawaabi maayo, haybad laga haybadaysanaya cidina muraajacayn mayso oo lagu dhiiran maayo in la yidhaahdo su-aashaa shiikhow kamaad jawaabin. Dadka wax weydiinayaana waa kuwa madaxooda foorarinaya wey. Nuuru lwaqaari wa cizu sultaani tuqa fahuwa almahiibu walaysa daa sultaani. Ciziga iyo alla kacabsiga iyo nuurka iyo haybadda alla uu siiyey ayaa looga haybadaysanayaa, laakiin sultaan iyo awood uu leeyahay looga haybadaysan maayo, looga haybadaysan maayo. Ta noocaasana dee mawaaqif badan bay leeyihiin oo culimmadu majaalista markay isugu yimaadaan ixtiraamka iyo haybadda ay u hayaan culimadooda. Qaar baa waxay yidhaahdeen xalqadda markaanu soo fadhiisanno Imaamu Maalik, xaashadda markaanu rogayno kitaabka si tartiiba oo bilaacoda ayaanu u rogaynay bay yidhaahdeen, haybad aanu shiikha ka haybadaysanayn iyo ixtiraamay u hayaan. Culimmada qaar waxay ka haybadaysanayeen dad aan culimo ahayn, laakiin muuqaalkii culimada leh. Ninbaa wuxuu yidhi garhku garhkaad mooday maaha. Dadka qaar baa haybaddii culimmada iska leh iyagoo aan culimo ahayn, oo markay soo fadhiistaan culimo loo malaynaya, oo laga yaabo xitaa ninkii cilmiga lahaa uu ka haybadaysanayo. Waxaa la yidhi Abi Xaniifa, imaamkii jaliilka ahaa, Xalqadiisii isagoo fadhiya ayaa waxaa soo fadhiistay nin haybadi ka muuqato, nin haybadi ka muuqato. Dabeedna Abu Xaniifa aad buu isu ilaaliyey, ninkiina waa aamusan yihi. Antaqahu allahu aladii antaqa kula shay, yaa laytahu sakat, miyuu iska aamuso? Imaamkii Abi Xaniifa ka haybadaysanayay oo mar walba hoostaasuu ka ega, wuxuusaa goormuu ku qabsanaya. Markii dambuu hadlay, wuxuu ihi: Abi Xaniifow, mataa yuftiru saa'im? Ninka soomani xilli muu afuraa? Su-aashaasu weydiiyey. Dee cid waliba waa garanaysa ninka soomani xilli muu afuraya. Wuxuu ihi: idaa garabat ishamsu, waa markay cadceeddu dhacdo, gabalku hadduu dhaco. Intaas waaba iska macquul. Su-aal kaluu ka dabageeyo, waxa uu: fakayfa ida lam taqrub ila nisfi lleyl? Oo sheikh, waxaad ka warantaa haddii gabalku dhici waayo ilaa habeen barhka laga gaadhay, sidee habeen loo helayaa haddii aanu gabalkii dhicin? Gabalku hadduu dhici waayo ilaa habeen barhka laga gaadho. Itaalbaaska wuxuu isleeyahay su-aal cajiiba weydii. Abu Xaniifa intaanu uga jawaabin waxa uu ihi: aana liabi Xaniifata an yamudda rijlay. Abu Xaniifa wuxuu xaq u leeyahay inuu lagu hafidsado. Waxay ninkan aanu ka haybadaysanaynaa nin gaya maaha in laga haybadaysto, yacni nin saa usii fog ma aha. Soomaalidana waxay ka sheegaan nin minhaajka dhigaya ama fiqiga dhigaya ayaa nin la soo fadhiista haybadi ka muuqato, dabeedna aad buu u argagax, intuu wadaba hoostuu ka eegay. Dabeedna wuxuu soo gaadhay falama jaaa arasuul, waa rasuulkii lugawiga ahaa, ninkii la soo diray markuu yimi ergada ah. Dabeedna rasuulkiibuu mooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu ku sayaxay sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Wadaadkiioo naqasku hayay baa yidhi: ka soco noqon waaye, yacni ninku ninkaad mooday ma aha, iska nafis, saa doonta u wad. Ninka rasuulka odhanaya sala allahu calayhi wasalam, yacni Nebi Maxamed lagama hadlay. Wuxuu u fahmay ninkan inaanu la haysan. Kelmaddaasuu maqlay, markaasuu is yidhi salliga la gaadh. Aniga lafteeda qisa iga soo martay markii jaamacadda aan muqaabalada ama imtixaanka gelayay, aan imtixaankii Madiine soo galay, waa 2000 wey, haddana 2018-kii baynu joognaa. Markaan muqaabaladii soo galay baan Jidda ku hakaday maalmo. Dabeedna nin Sacuudiya yidhi: kitaab usuula ii bilow. Imtaaculcuquulkaan u bilaabay. Ninkan waan aqaanaa xaalkiis. Maalintii dambe wuxuu soo kaxaysay nin saaxiibkiiya oo aad u garhweyn, aniguna garhku ima soo bixin markaas, oo haybadi ka muuqato, shaykhulislaam baan mooday. Intii aan darsiga waday waxaan islahaa talo maxaa soo socda. Markaan dhammeeyey saan wax kale uga sugayey, au ihi: shiikh, maxaad masaajidada u fadhiisan weyda? Cilmi badan baad haysaa. Sho waxa aan waxa weeye wadaba mama fahansanaba. Markii dambaa la ii sheegay ninku inuu baylood yahay, maalin dhoweyd garhka la baxay. Iska dhaaf inuu cilmi leeyahay, waa baylood. Maalin dhoweyd buu waxa weeye dacwadda la soo qabsaday, cilmina ma baran. Marka usuul iyo kitaabka magaciisa iyo masaa'ishan aan ka hadlayo waxaasoo dhan intuu fahmi waaye bui: waa ninkan masaajidka hala geeyo, masaajidka hala geeyo. Hoostaan ka idhi ka soco noqon waaye. Waxay ka mid tahay cilmiga fadaaishiisa ayay ka mid tahay. Shiikhu wuxuu ihi: walow lam yakun, haddii aanay ahayn, min naqsi aljahli, jaahilnimada nuqsaanteeda, ilaa ana saaxibahu, saaxiibkii mooyaane, yaxsud alculamaa, culammada inuu xaasidayo, wayaqbitu, inuu ku farxayo oo majeeranayo, nudaraa'ahu, dhiggiisa oo min aljuhaali, juhaasha ka mida, lakaana dalika, taasi waxay ahaan lahayd sababan, sabab, ilaa wujuubi alfiraari canhu, in laga dido waajibinaysa jaahilnimada. Fakayfa bisaa'iri radaa'ilih? Fakayfa, xaalku siduu noqonaya xumaanihiisa kale haddii loo geeyo? Bisaa'ir ay jamiic radaa'ilih, Radaa'ishiisa ama liidashadiisa kaloo dhan haddii loo geeyo, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhira labadaba. Yacni sida Caliy bn Abi Aalib laga sheegay, kafaa biljahli sharafan, wuxuu ihi kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciyahu man laa yuxsinu wayafraxa ida nusiba ilayh. Cilmiga waxaa sharaf ugu filan inuu sheeganayo midaan ka mid ahayn oo uu ku farxayo haddii loo nisbeeyo. Wa kafaa biljahli damman, jaahilnimadana waxaa ceeb ugu filan an yatabara'a man huwa fiih, inuu ka bari noqonayo kii ku sugnaa. Ma cid baa ogol in la yidhaahdo jaahil baad? Dadka hadduu ugu jaahilsan yahay, cidina ma ogolo in la yidhaahdo jaahil baad ama cilmi ma lihi ama waxba fahmi maysid. Waa dagaal wey, cidi kaa yeeli mayso. An yatabara'a man huwa fiih, jahliga kii ku guda sugnaa ayaa ka bari noqonaya, waana ka cadhoonaya haddii loo nisbeeyo. Taana goobjoog baanu ahay oo waxaa ka dhacday masaajidada Burco, masjid ka mida, xilli xilliyada ka mida ayaa waxaa kacay oday waayeela. Dadkii buu isyidhi waani, dabeedna masaa'il buu iska dhex galay, xalaal iyo xaaraan buu dhex galay. Shiikhii masjidka, anigu goobjoog baan ahay, shiikhii masjidkaa ka daba kacay. Dabeedna masale guud buu ka hadlo. Waxa uu idhi, odaygiiba ma ataagin ee si guud buu u hadlo, waxa uu idhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam. Yacni cilmiga in layska dhex dabaasho maaha. Xalaasha iyo xaaraantu cilmi bay u baahan tahay, qofku inuu masaaisha iska hubiyo. Xataa masaaishii uu ka hadlay kama daba tegin, laakiin si guud buu u hadlay, laakiin dadku waa iska fahmayeen. Odaygii hadlayna waa isfahmay in isaga loo jeedo, laakiin si guud buu wadaadku u hadlay. Diinta iyadoo aan cilmi loo lahayn inaan layska dhex dabaalan. Intuu burhkiisii la soo kacay buui, maanaad jaahil igu sheegaysa? Miyaanad ogeyn 40 salaadood masjidkii nabiga inaan ku soo tukaday? Taa lafteedaa ku tusaysa jaahilnimo. Yani 40 salaadood caalimkaa dhigi mayso. Allah kaa aqbalo, salawaad waa tukatay, laakiin cilmi maaha. Meesha cilmi baa laga hadlay, cilmi baa laga hadlay. Waxay tusaale u tahay jahliga cidina inaanay ogolayn, cidina inaanay ogolayn. Sheikhu wuxuu uhi low lam yakun, haddii aanay ahayn, min faa'idati alcilmi, cilmiga faa'iidadiisa, iyo walishtigaali bihi, iyo in lagu mashquulo, ilaa annahu yaqtacu, inuu ka goynayo mooyaane, almushtagila bihi, kii ku mashquulayay, can ilwasaawisi, wasaawista inuu ka jarayo, ka goynayo, almudniyati, daalinaysay, iyo wa mataarixi alaamaal, yididiilooyinka la tuuraya layska sii daynayo. Wuxuu iska dhisanayaa yididiilooyin aad u fog oo uu ku daalayo, dabaqyuu dhisayaa saa nimanka marqaansan oo kale, aamaal buu tuurayaa aan dhammaad lahayn, allatii taasoo laa tufiidu, aan faa'iidaynayn, hayra alhami, walwal waxaan ahayn aan faa'iidaynayn, iyo wa kifaayati alafkaar, iyo fikirada in laga kaafiyo, almu'limati, xanuujinaysay, linafsi, nafta. Lakaana dalika, taasi waxay ahaan lahayd, acdama daacin, ka ugu yeedhaya ka ugu weyn, ilayhi, cilmiga xaggiisa. Yacni shayga ugu weyn ee cilmiga kuugu yeedhaya ayay taasi noqon lahayd. Yididiilo aan dhammaad lahayn oo khiyaaliya iyo afkaar ku xanuujinaysa maskaxdaada iyo wasaawis ku daalinaya, waxaasoo dhan waxaa kaa kaafinaya cilmigaa kaa kaafinaya. Fa kayfa, xaalku siduu noqonaya, walahu, iyadoo ay u sugnaatay cilmigii, min alfadaa'ili, fadaaisha xaggeeda, maa yatuulu, wuxuu dheeraanaya, dikruhu, sheegidiisu. Wakhtigaan inoo saamaxay kitaabka iyo sunnada iyo waaqicaba waxa laga soo helaya waxaan la soo koobayn oo fadaa'ila. Laakiin shiikhu qodobkaana waa inoo tilmaamay oo cilmigu wuxuu kaa xakamaynayaa afkaarta iska soo daba dhacaysa ee ku daalinaysa, ee bal laga yaabo dadka qaar inay gaadhsiiso naftooda inay dilaan.
Markay khiyaali dhistaan aanay gaadhin. Shiikhu wuxuu uhi manfacat lcilmi, cilmiga faa'iidadiisu waa fi isticmaali alfadaa'ili, wanaagyaalka in loo isticmaalo, cadiimatun, waa manfaco ama dheef weyn weeye. Wa huwa manfacadaasi annahu yucallimu, cilmigu wuxuu ku barayaa xusna alfadaa'ili, wixii wanaagsanaa wanaaggiisa ayuu ku tusaya. Fayaatiyaha, kii bartay waa la imanaya, walow fi nudrati, si naadiraba, si qaliiloo naadiraba hawla yimaado. Wa yucallimu, cilmigu wuxuu ku barayaa qubxa aradaa'ili, wixii xumaa xumaantiisuu ku tusaya. Fayajtanibuha, waa ka fogaanaya kii cilmiga dalbayay, walow fi nudrati, si naadiraba ha noqoto. Yacni xilliyada qaar buu uga tegaya xumaan ay leedahay, xilliyada qaar haba sameeya hadduu doono. Wayasmacu, wuxuu maqlayaa athanaa'a, ammaan, alxasana, wanaagsan, fayargabu, waa jeclaysanaya, fii milihi, iyadoo kaluu jeclaysanaya. Wahanaa'a aradii'a, sheegga xun buu maqlayaa. Hanaa wanaagga iyo xumaanta labadaba waa loo isticmaalaa. Faanaw calayhi khayran, faanaw calayhi sharan. Hanaa waa sheegid weeye, laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa curfan, wanaag in laysku sheego. Xamid allaha wa anaa calayh, wanaag buu ku sheegay. Laakiin luqatan hanaa labadaba waa loo isticmaalaa, waa shay in la sheego wey. Wahanaa aradii, sheegid xun buu maqlayaa, fayanfiru minhu, waa ka didaya. Taana maxaa kuu sheegaya? Cilmiga ayaa kuu sheegaya. Waa faa'iidada cilmigu leeyahay. Wixii wanaagsanaa maxaad ku ogaanaysaa? Waa cilmi. Shayga fadligiisa maxaad ku ogaanaysaa? Waa cilmi. Shayga cuquubadiisa iyo dembigiisa maxaad ku ogaanaysaa? Waa cilmiga. Wanaaggiisa maxaad ku ogaanaysaa? Waa cilmiga. Allahu tacaala aclam, sala allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi.